Madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad waxa uu xaqiijiyey in dalkiisu uu dib ugu soo laabtay xayndaabka Carabta, kadib markii dalka ugu awoodda badan ee Sacuudiga uu dib ula bilaabay xidhiirkii diblomaasiyadeed uu la lahaa. Soo celinta xidhiirka diblomaasiyadeed oo mar dambe ay xaqiijisay Dimishiq ayaa yimid in ka badan 10 sano kadib markii Riyaad ay wakiilkeeda kala baxday caasimadda Suuriya intii uu socday dagaalka sokeeye ee dalkaasi, iyo 2 maalmood kadib markii ururka Jaamacadda Carabtu uu soo gabagabeeyey 8 sano oo hakad uu ku jiray xubinimada Suuriya. Boqortooyadu waxay go'aansatay inay dib u bilowdo howlihii diblomaasiyadeed oo Suuriya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga. Bayaanka oo ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee SPA ayaa lagu sheegay in Riyaad ay raadin doonto horumarinta dhaqaaq Carbeed oo wadajir ah. Wakaaladda wararka Suuriya ee Sana ayaa iyana tidhi: Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya waxay go'aansatay inay dib u bilowdo howlihii diblomaasiyadeed ee Sacuudi Carabiya, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda. Sacuudiga ayaa 19-ka Mey wuxuu martigelin doonaa shir madaxeedka xiga ee wadamada Carabta, isagoo hagaajiyey dhammaan xidhiidhka uu la lahaa wadamada Carabta ee dayrada ay kala ahaayeen. Asad ayaa siyaasad ahaan ka go'doonsanaa gobolka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suuriya, balse dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo dhowr ah ayaa socday toddobaadadii tegay. Go'aankan ayaa yimid toddobaad kadib markii ay xidhiirka diblomaasi soo celiyeen Iiraan oo xulafo la ah Suuriya iyo Sacuudi Carabiya. 3 toddobaad ka hor, Asad ayaa Dimishiq kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan, taasi oo ahayd booqashadii ugu horreysay ee nooceeda ah oo sarkaal Sacuudiga uu dalkaas ku tago tan iyo sanadkii 2011. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.